Howlwadeenada ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda SARJ oo ka wakiila mashruuca IRIS oo ay maalgelinayso hay-adda kaalmada dadweynaha ee Maraykanka USAID iyo UKAID ayaa ka qayb galay bandhigga tacbashada beerashada casriga ah oo loo qabtay beeraleyda soo saara abuurka iyo dalagyada kala duwan ee degmada Baydhabo. Bandhigan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda abuurka beeraha ee Seased waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay isbarbardhigga dalagyada ku habboon cimilada degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana daadihinayay khubaro ku heeldheer cilmiga beeraha iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Seased. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah beeraleydii loo tababaray qaabka casriga ah ee waxbeerashada.
Alxamdulilah, geeg horta u ahaa mayba roognaha inuun abuurkuna hasaarani oo geega bandhig jeeno hadda geega bandhigna wasaaradda beeraha nina roogta. Marka maasha Allah, digir iyo inta miska dhatiyo inuun hasaaran galantaana ha saarani, taas oo maynay aawiyay wasaaradda beeraha iyo naytoy siiseed oni aawiyay oo tay na oo manarde abuur antinase una abuur inu habini oo abuurka geega hadda geega roogaasin arga haytan. Marka maasha Allah, wasaaradana mayanka mahdeeriyana siya mana arday karnamadii kawadi iyo intay siiseed iyo holle wada mayanka mahdiyaana ilaahanka mahdiyaana oo hatii on labar haaban hatan.
Howlwadeenada shirkadda abuurka beeraha ee Seased ayaa ka hadlay dhankooda muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta beeraleyda.
Bandhigyadii hore una sameeyani inshaada may ka sameeyanay dhowr meelood oo shal bedelan. Geek may ka sameeyahayna Buulo Nuuri demo bolodkiyaalo ka suubiyahayna. Bandhigaasna may qobadahayna shan iskaashato oo kumada beeroleydii una la shaqeeyani. Saas oo kale mayn ku marnayna oo geekani la jaraha inshaada wasaaradda beero oo Koonfur Galbeed, mashruuc IRIS program iyo inshaada USAID UK iyo wasaaradda iyo sisedba may ku wada shaqeeyahayna sidii beeroleyda inshaada maalgelin fayliyo on helo fadeen oo beero walayo haka saarayaan wal tayo leh nagada fadeen.
Mid ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay shirkadda Seased inay sii ballaariyaan cilmigan casriga ah ee waxbeerashada.
Intaas kadib, maanta bandhigan cajiibka ah ee halkan waxyaabaha ku arkeen waxaa ka mid ah noocyo kala duwan ee masigada ah, abuurka masigada ah iyo digirta ah. Marka annaga wasaaradda beeraha ahaan kormeerka halkaan u joognaa waxay tahay inaan aragno shaqada ay qabteen iskaashitooyinka halkan ee ka faa'iidaysanaya mashruucan iyo kambaniga Seased. Run ahaantii waa shaqo qurux badan. Waxyaabaha laydinkaga baahan yahay beeraleydiinana waxay tahay in aad fahantaan wixii halkan aad isbarbardhigtaan abuurada halkan lagu beeray, gaar ahaan noocyada masigada ah iyo digirta ah aad si fiican u fiirisaan, sababtoo ah seed systemka waa wax ugu muhiimsan markii laga hadlayo beeraleyda. Beeraleyda haddaysan helin abuur tayo leh, waxay saameynaysaa wax soo saarkooda, dhaqaalahoodan hoos ayuu u dhacayaa.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka,